Inuu soo baxuu rabay wiilkan, inuu soo baxuu rabay wiilkiis, inuu arkuu rabay. Hadda ka horna waa xasuustiin life markuu ku jiray oo la cararaya, la xirxiraya, wiilkiisaa laga celinayay. Possible hadda dee inuu cararaya laga yaabo walba maxaa mud.
Inkastoo dabiya olol aqalkeenni lagu shiday, inkastoo dhexdeennii uradaadi ku xidhan tahay.
Indhihii kalgacal la ilmayn jiraa farxad ololaye.
Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan YouTube channelkeena Maxamed Ayaanle. Muuqaalkeena waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa sad hordhaca koombaad kusoo aragteenba. Waxaad ujeedaan laba qof oo dee lamaano ah. Maalmihii aynu kasoo gudubnay xiisadoodu ay aada uga taagneed baraha bulshada, si gaar ah aaladda TikTok-ga. Sharaxaad badan uma baahnidiin, inaan magacyada idin sheego uma baahnidiin oo dhammaantiin wada taqaanaan, laakiin kor ayaan kaga taataabanayaa. Wiilkan yar waxaa lagu magacaaba Cabdifataax Mucaashaq. Gabadhan waxay dabcan baraha bulshada kusoo gashaa Mrs Unsi. 2024 oo sii dhammaanaya oo December bishan aynu ku guda jirno laastigeeda ay tahay, iyo sidoo kale 2025 hadduu Ilaahay idmo nagu soo wajahan, dee waxyaabo badan ayaad arkaysaan oo aad aad oo la yaabtaan. Lamaanihii qarniga ama jacaylkii dee marnaba xusuus gaara ku yeelan doona dadka Soomaaliyeed waxau noqon doonaa labadan qof, sida anigu aan isleeyahay. Jacaylkii looga soo socdaalay Nairobi ilaa iyo magaalada Muqdisho loo yimid, iyadoo aan ognahay dhibaatooyinka markaasi ay labadan qof ay soo mareen, weliba aaladda TikTok-ga dadka jooga iyo guud ahaan baraha bulshadaba waad ku arkayseen muuqaaladii markaasi aad baraha bulshada u istay in gabadhan ay suncabtay, ilmihii caloosha ku jira ay halis gashay, markii dambe ay guuleysatay oo Ilaahay si nabad ku kala keenay wiil ay dhashay. De markii dambe lasoo kala haajiray, gabadhii go-aan inta qaadatay Muqdisho iska soo aaday, wiilkii halkaas uu ku haray. Baraha bulshada markii dambe dee hadallo xanaf leh ama karbaash hawada laisku marinay. Markii dambe de horey waxaa loo yiri haddii nin iyo naag ay mar ubad isku dhalan, owlaad ay ka dhexayso, marna way adag tahay sida ay ku kala tagaan. Taasi Soomaali ayuunu nahay, xaqiiqdana daah nagama saarno, waan wad ognahay. Cabdifataax waxaan ognahay sidoo kale in maalmihii u dambeeyay uu leef soo galayay baraha bulshada. Cabdifataax Mucaashaq isagoo ooynaya dhahaya haliga leexdo, mar dhuunta ayuu mindi iska saaray, waan isdilaa uu yiri. Aad la dhahay war hana ceebeynin, waxaas macquul maaha. Qof markuu jecelahay waa fahmi kartaan, cid marnaba hor istaagi karta male. Dee caashaqo iyo jaceylku yaa fanaaniintii hore iyo abwaanidii hore ayaa aada uga gabiyey. Lamaanaha marka waxaan siinaynaa inay noo buuxin doonaan booskii Hodan iyo Leyla, Qays iyo Cilmi Boondheri. Suugaanta waad kusoo maqasheen heesahaasi, dad badan aad bay ula socdaan oo dadkii hore ah, qisooyinka ku saabsan Cilmi Boondheri iyo Hodan, Qays iyo Leyla, waad dhammaan waad wada taqaanaan oo heeso badan iyo suugaan badan kusoo maqasheen. Marka iyaga ayaan markan taashka u saarayna oo cimaamada ku tuuraynaa inay noqdaan. Cabdifataax Muqdisho ayuu yimid isagoo aada u faraxsan kadib markii uu kasoo haajiray meeshii dee lagu cunsuriyeeyey, loo diiday inuu jeceylkiisa iyo xaaskiisa uu la xiriiro oo waqti la qaato. Marna xataa waxaa jirtay labadooda inay leefaf kala duwan soo galeen, ay dhahaysay qofku waa qof wax jecel, cid celin karta marna uma jirta, iyadoo tiri. Isagina intii ayuu dhiiranaan iyo wuxuu ka qaaday ad adeeg. Kadibna wuxuu yiri halay jara tikidkayga Muqdisho, flightka ugu horey aan raaco. Iyadana garoonka ayuu kusoo dhaweysay, farxad iyo reenreen iyo damaashad waa la wada qaatay. Waxaan u rajaynaynaa inay baraaraan dee qoys walbo Soomaaliyeed oo dhismaya ama isku soo laabto markii hore kala irdhoobay, aad baa loogu farxaya oo waa la taageeraya. Marka adigu daawade, sidee u aragtaa isku soo laabashada lamaanahan waqtigu kala irdheeyey, laakiin markii dambe nasiibkii calafka isku soo beegay, sidoo kaletana magaalada caasimadda ee Muqdisho ku damaashaadaya, waqtiga wada qaadanaya, farxaya, sidee aad u aragtaa? Fikirkaaga waxaad nagula wadaagi kartaan qaybta faallada. Waad macsan tihiin. Please daawada muuqaalkan waa inaad like noo saartaa si dee dad badan oo isdoondoonaya oo raba in ay xiriirkooda jacayl ay ka mira dhaliyaan sida lamaanahan oo kale de inta horey uga mira dhaliyeen, kadib waqtigii waayaha kala irdheeyay, markii dambena dib iskugu soo laabtay, haddana doonaya in ay farxad markale dib u sii ambaqaadaan, maadaama dee ubad yar oo qurux badan Ilahi subxana watacaala ugu deeqay, ubadkaasina uu ka dhexeeyo, ay doonayaan inay wadajir u gardaadiyaan. Fikirkaaga qaybta faallada waad noogu reebi kartaan. Waxaan isla eegi doonaa marka muuqaaladii u dambeeyay arrintaasi ku saabsan. Muuqaalkanna like saar, like-taada waa noo muhiim. Channelka dadka cusub subscribe galag warka furo saad u hesho muuqaalada update-ka ah.
Ama waa ku baryaa, ilinta iska dhaaf, mudgal, stresska iska dhaaf, wax kasta iiga baahatid garabkaada ahay. Mudgal, aamus, gal hee mud.
Fiiriya, walba lifekan waa laga xiri doonaa, waana la xiri doonaa, waa loo imaan doonaa, ma fahanteen? Inuu soo baxuu rabay wiilkan, inuu soo baxuu rabay wiilkiis, inuu arkuu rabay. Hadda ka horna waa xasuustiin life markuu ku jiray oo la cararaya, la xirxiraya, wiilkiisaa laga celinayay. Possible hadda dee inuu cararaya laga yaabo. Walba maxaa mudgal u dhahay? Mudka hadduu ka bixi lahaa wax lee maqli lahayn. Sabab asagoo soo bixi rabo safarkiisaa ka fashilmay, ma fahanteen? Safarkiisa markuu ka fashilmay waxaa waaye sharciyadiisana laga qaaday. Waxaa lagu dhahay islaantan way ku sixirta camal, cilaajaa ku geenaynaa, waxaas camalaa lagu dhahay, ma fahanta? Qofka markuu problem waxaan camal markuu qofka haysto ma fiican xorriyadda in laga qaado, moogtaa? Dhalinyarada hadduu dhex galo, iska qoslo, waxaas waa la iloobaa, micno ma lahan. Anigu problemka mid ka daranaa soo maray, laakiin maxaa ku iloobay? Dadkaa dhex galay, dadkaa la sheekaysta. Alxamdulilah, hadda waxaa waaye waa niyad fiicana, laakiin wallaahi Cabdifitaax tolkiisa hadday maqlayaan waddo xun ay ku wadaan. Anoo rabin wiilkaas, ani leema aho qofka iga dhex ragteen waa idiin deynaa. Ma rabi habeen, ma rabi maalin, ma rabi, waa ka tashtay. Laakiin wiilka ha iska waalina, wallahi wiilka ha iska waalina. Qofka xaaladda markuu ku jiro dadkiisa ha dhex galo, xorriyad siiya. Ma rabi, waan idiin dhaafa, ama way ku sixirta dhaha ama saanay ku hesha dhaha, anaa ka tashtay wiilkiina, ma fahanteen? Laakiin ha iska waalina. Aniga beerku i xanuujina markuu ila soo hadlo, kaas qofka halka qof uu naxariis ka filanayaa ahay. Dadka way isku dhacaan, way isdilaan, halka qof oo waxaa lahay oo dhibaatadiisa dhan usoo sheegaya, ma fahanteen? Ma rabi wiilkiina, habeenaa rabin, maalinaa rabin, ha iska waalina, ma fahanteen? Ama cilaaj geeya ama meel kale geeya, walba idinkaa dhasheen. Laakiin qofka biniaadanka saa ma u fiicno. Qofka qof wax jecel waaye. Wiilka ooyaya cod iisoo duubayba, qolkaa laygu xiray, askar baa la ii raayay. Sheekada naagaa wada, ma fahanta? Hadday rag wadi lahaayeen waxaa waaye meel fiicanay mari lahayd, ma fahanta? Walaahi waxaa waaye ani qof dumar ah ahay, haddana qof waxaa waaye isla soo dhaqanteen waaye qofka soo ogid. Mar hore uu bilaabay inuu luuq igala soo hadlo oo dhibaatooyin dhan iisoo sheego oo wixii dhan markuu iisoo sheegay kabacdi wuxuu iisoo sheegay qol in lagu xirayo, qol baa kor loogu xiray, askaraa lagu raadiyey bes. Marka ani waxaa isdhahay yuu waalanine, la hadalaa isdhahay. So waa la hadla. Marka waxaa ku dhahay sababa waxa u maleeyay taleefonka qof kale inuu haysto, hadalkayga dhan waan ka jara, waan ka aamusabo. Wax yar kabacdi inta luuqa dadka iga soo sheegayaanbo akoonka TikTokiisa xitaa ma arki jirin, ma fahanti? Ay soo wicina, ay soo wicina, wiilka adinkaa la joogtaane. Wallaahi aad iyo aada uga xumahay. Anyways, saas waaye. Waxaa waaye naxariista, waxaa waaye Ilaahay aa na siistay, ma fahanteen? Waxaa waaye wiilka miskiinkaa iskaga naxariista, iskaga naxariista. Waxaas waxba ma ahan. Dadku wuu isjeclaadaa, wuuna isnacaa, wuuna kala fogaadaa. Tusaale ahaan kaba soo qaad, aniga cudada hal bilaa iga hartay ama bil iyo baraa iga hartay. Markaa ka baxo ninaaba guursadaba asagoo guri ku xiranba oo lacalaba asagoo guri ku xiran oo saas loo ilaaliya, ama amaaniha laga dheereeya ama wax kaloo raba ha laga dheereeya ama wiilkiisa laga dheereeya, iska dhaaf, waxba ma ahaba. Asagoo saas taaba ani nin sii guursaday, ay xaalad geli karaa. Marka waxaa fiicanba hadda intaa cudud ku jiro iska babaashaala inuu asna dadkiisa iska dhex galo walba, markaas xoogaa uu iska qalbi adeegsan lahaa, moogtahay? Annaga ah nimana shukaansanaa arada Ilaahay meel ka maraa, ma sheekadaas u joojinaa hadee dad haddaa ka baxo, haddaa raba nin baan wax lasoo duubi, asna qof wax jeclo hadduu rabo waalan karaa, ma ahan. Anyways, naxariista Ilaahay yaa baxsho, mafahanteen? Wiilkiina idinkaa dhasheen, xumeeya ama wanaajiya ama xirxira, laakiin waxaa waaye wanaag in la isku sheega leel aa la isku dad lagu wadayahay. Waana idinsii salaamoyaa. Wax aa ka dhaho ani ma aqaani. Dadkan leeq leefka ka baxdheh biliis ee luuqa iga soo leeyihiin. Haddii aad wax maqlays ee si xaal ayaa loo xalin. Maxaa la xalinaa? Maxaa la xalinaa? Dad Ilaahay alla ilaayo, dadkaas waxa isleeda waxaanoo jaahilnima intaa la keenay. War ani xaaladaa soo maray aa ogay, ani xaaladaa soo maray aa ogahay. Ee dabcan xaaladda ani soo maray aa ogahay. You know waxa markaa ku dhex jirto ma dareemaysid, ma dareemaysid, laakiin markaa ka baxdeeda ogaanay xanuun walba oo dhehe acuudu billaahi min shaytaan, dadkaa naxariis daranaya maxay saa ugu dhaqmayna isdhehe. Acuudu billah, wallaahi waa ka xumahay, waa ka xumahay wax walba oo dhacay, ma fahanti? Nabsi iska ilaali. Wallaahi ana qofna ma xumeynayo, ma goon fahanti? Laakiin wiilkaas maanta dhan oo dhibaatada lagu haya ila soo wadaaga, an waxaas wax ma arkinbo. Waxaa isdhahaya dadka qolka ugu jiraan buuqa iyo dhibaatada waxaas dhan waa la socday, laakiin waxaa isdhahayay way ka tegi doonaan, waxaas waxba ma ahan. Waryarka bacdi wiilka ooyaya cod iisoo duubayba, qolkaa laygu xiray. Wuxuu damacsanaa Muqdisho inuu imaado, kabacdi safarkiyaa ka fashilmay. Laakiin waa ka xumaa inuu wax kastaba la keenay oo life uu soo galay.
Hadal dheh isaga, maxaa hadal dhahaa? Malaha askartii uu sheegaya oo loo keenay baa malaha qabatay. Waad israbtaan, isku noqda. Walaa sheekada anigu ma joodo. Waxaa wiilkaa loo rafaadinaya waa hoosaa laga dhex urinayaa, ma fahanta? Waraabtiyaalo kala dhammaan mayna, Ilaah baa ubadna dhex dhigay.